Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ee maanta su-aalaan weydiisay, su-aasha koowaad ee ku saabsan arrinta golaha guurtida muddo kordhinta uu sameeyey. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa golo sharci ah oo dastuuriya oo maanta muddo kordhinta uu sameeyeyna sifa sharciya u maray. Marka tan axsaabta mucaaradka ee kumeelgaadhka ahi diidmada ay ka keeneen, waxaan u arkaa go-aan aan laga fiirsan, go-aan runtii ummaddana qaybinaya, qarankana dhaawac ku ah. Wuxuu yidhi ninkii Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyey, Maxamed Xaashi Dhamac Gaari, cod nimaan ku diri karo col haddaan u soo dubo, wuxuunbay u daran tahay ka dambeyn halkiisii in loo doorto jecelahay. Marka axsaabta maadaama hunguri siyaasadeed uu ku jiro oo ragga berita dalkan u loolamaya madaxtinimada xilkii ugu sarreeyey u loolamaya ay ka mid yihiin, wixii ummadda qaybinaya ama qaranjab inagu cadowgeena ka farxinaya inay ku dhawaaqaan, runtii aad iyo aad baan runtii uga xumahay. Mid meesha taallana ma aha. Waxaan leeyahay axsaabtaasi inay ka dib uga noqdaan ayaa habboon. Taas waxay la tahay go-aanka iyo sharcinimadiisuna waa taa weeye. Midunbaa meesha ku jirto, muddada labada sane ee golaha guurtida uu kordhiyey gudaheeda sideen uga faa'iidaysanaa, oo muddadan gudaheeda tii commissionka oo kale muddo sanad gudihiisa siduu ugu qabta labadii doorashaba, waa dood meesha soo geli karta. Laakiin waxba kama jiraanto iyo ma aqoonsanidu waxaan u arkaa go-aan aan loo meeldayin oo qarannimadana dhaawac ku ah, ummaddana qaybinaya. Taa markaan intaa kaga gudbo, talabada doorasho ee aad weydiisay adeer, dee labada doorasho, doorashadii ururadu ayaa iminka taagan. Muddo 6 bilood ka hore baa dee registrationku bilaabmay, hawl adag bay soo galeen. 9 urur baa iminka finala oo soo baxay. Wacyigelin fara badan bay sameeyeen, gobolladay u baxeen, madax taabashadii bay soo mareen, shuruudihii oo dhan bay buuxiyeen, lacagihii bay shubeen. 9 urur baa imika soo baxay, sagaalka iyo saddexdii hore ee jiray 12-ka urur. Maadaama labadan saddexdii xisbiya hore u jireen 26-ka Disembar ay shahaadadiiba kaga dhan tahay, 12-kaas dee calafkooda qaadaya oo loolamaya. Sharciyadda markaad eegtana dee 10kii sanaba mar bay tahay inay ururadu inoo furmaan, oo waa sharci inoo yaala loo baahanya inaynu wada tixgelino oo la wada ilaaliyo. Marka tii sharcigii markay sidaa tahay, muwaadiniinta maanta sagaalka ah ee hogaaminaya axsaabtaasi ee ururada cusub muddo 10 sannadood bay gacmaha laabteen oo ay sugayeen oo ixtiraamayeen sharciga dalka iyo dadkaba u yaala. Maanta markii 10kii sano dhammaadeen ee fursaddoodii ay timi ee sharcigii uu xuquuq siiyey, in axsaabta horena ay ixtiraamto oo fursadaasi iyaguna ay kala qayb qaataan, ti oo weliba lagu leeyahay ila tartanun ee adiga aan meeshiiba laga riixayn, oo weliba xisbigii ururkii intaasoo rafaada soo maray ee shuruudaha fara badan oo sharcigu ku waajibiyey saddexda xisbiye hore aanu ku waajibinin, haddana uu ku leeyahay un ila tartan. Waxay ila tahay in lala tartamo oo loo diyaargaroobo oo taa la iimaansado weeye. Tusaalaan soo qaadanaya Doctor Maxamed Cabdi Gaboose oo kale, waa ninkii xabsiga u galay ururadu in every 10 years, 10kii sanaba in mar la furo, rafaadka u soo maray waa aynu ogeyn. Maantana wuxuu taagan yahay ila tartamun. Waa tusaale weye. Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale 38 sannadood ayuu dhiin jaamacadeed ahaa, ragga Afrika iyo adduunyadaba wax laga weydiiyey ayuu ka mid yahay. Xaq dastuuri u leeyahay inuu tartamo oo calafkiisa qaado oo uu talada dalkiisa u loolamo. Kaasna waa mid weeye. Laba siyaasi oo kalean tusaale usoo qaadanayaa, Cabdirasaaq Ataash oo isna siyaasi gobollada beriga ka soo jeeda iyo Xagla Toosiye ninka la yidhaahdo Salebaan. Labaduba gobollada ay ka soo jeedaan maanta markaad eegto, khaasatan gobolka Buuhoodle oo kale markaad tusaale usoo qaato, ummadda inta iska ka diiwaan gashan, iska daa baltarta doorashadu gaadhno, shacbiga inta ka diiwaan gashan waa tiro aad iyo aad iyo aad u yar. Ummadda halkaa deganina haddii aanay matalaad ras sida isku diiwaangelinayaan baaba adag. Markaa waxaa loo baahan yahay inay arkaan inay siyaasaddii iyagiina wax ku leeyihiin sameeyaan si ummaddii isu diiwaangelisa, kadibna ay doorashadii u dhacdo. Marka waxaan qabaa afartaadee siyaasi waxaan soo qaatay un tusaale waktigan doorashadu ama sida sharcigeenuba uu dhigayo in waktigii doorashada ee imika ururadu ay taagan tahay, saddexdii xisbiye horena dee calaf weeyaan wax ixtiraamtay oo siyaasiyiin idinka una amatalayseen, ha loo diyaar garoobo. Xisbiga talada dalka haya dee isagu diyaar baanu ahay baa u leeyahay. Labada xisbiga kalena waxaan rajeynaya inay iyaguna calafkooda qaadi doonaan, waayo muddo 35 cisho ah baa ka hadhsan iminka shatigoodii waktigii uu dhacayay. 35 cisho inaan doorasho madaxtooye ku dhacayn cid walba way garanaysaa, suuragal aanay ahayn. Ururadii intaasoo rafaadaya inaan haddana la odhan halkaa fadhiisto oo 10 sano oo dambena suga. Marka waxaan leeyahay war calafkiina qaada.